Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida, wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinihii iyo wacaalihii aynu caalamkao dhan aan ku barbardhig aanu ku qaadadhigi jirnay iyo wararka dunida. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan caawa ama maanta wararkeena waxa ugu waaweyn dalka China oo Mareykanka bareejeeyey islamarkaana soo saaray diyaaradaha nooca aan raadaarku qaban ee wax ka duqeeya cirka cir iyo dhulka dhul, iyo dowladda dalkaasi Mareykanka oo walaac ka muujisay. Xubin ka mid ah baarlamaanka dalkaasi Britain ama dalka Ingiriiska oo la sheegay inuu ka qayb galay shir ka dhan ahaa dalka Qatar oo la doonayay in afgembi dalkaasi lagaga sameeyo, iyo lacagta la siiyey oo la helay cadadkeeda iyo cidda bixisay lacagtaas, xildhibaanka laftiisa oo arrintaasi ka hadlay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trumpna markii ugu horreysay wuxuu sheegay inuusan hubin ama uusan wax hubaala ka haysan in Israa'iil ay doonayso nabad waarta oo ay la gasho dalka Falastiin, isagoo markaasi ka hadlay mustaqbalka markaasi sida uu noqon doono wadahadal ay yeeshaan dalalka Falastiin iyo Israa'iil. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal ku maqli doontaan wararkan iyo warbixinaheena. Dabcanna waa 12-kii bishii labaad 2018, waa maalinimo Isniina. Daawadayaal, intaana barnaamijka aanan iyo falanqeynta iyo wararka iyo warbixin aanan bilaabin, aan laba qodob halkan aan ka shaaciyo. Ugu horeyn daawadayaal, waxaan marka horeysa soo noqotay ama doodii ku saabsaneed qaabka wararka aan u tabino. Dad badan oo cusub oo inagu soo kordhay iyo dad aan qaabkan cusub ee aan wararka u tabino aan runtii fakar fiican ka haysan. Inta badan ummadda Soomaaliyeed waxay u baratay qodob wareed markaasi inta lasoo diyaariyo laga dhigo markaasi qodob wareed meel laga soo diray oo dabcan hal qodob oo war ahaan loo akriyo kadibna loo tabiyo ama taqriira. Daawadayaal, arrintan ama qodobadan iyo falanqeyntan taxliilkan uu ka duwan yahay sida dabcan wararka Soomaalida aad muuqbaahiyaasha Soomaaliyeed aad uga barateen. Wararkan waa qaadaa dhigis, falanqeyn iyo ururin baaxad weyn, islamarkaana maaha qodob wareed markaasi intuu qofku uu qorqorto ama uu dabcan qof kasoo duubo uu sii daayo, balse waa warar aanu intaasoo warbaahinood oo dunida kala duwan aan kasoo ururino. Sidaa daraaddeed marnaba ha filina inaanu ka dhigno qodobada. Dadka qaar oo aan fahmin ayaa waxay aad arkaysaa, inkastoo baraha bulshada qaarkood aan ku arkay, dabcan aan ku arkay dad markaasi aan fahmin qaabka wararka aan u tabino oo dabcan qaarkood uba haysta inay tahay lecture ama dabcan sheeko. Saas maaha daawadayaasha qiimaha leh. Dabcan inta badan daawadayaasheena waxaan ku faraxsanahay ummadda Soomaaliyeed dad badan oo kumaan kun iyo kumaan kun gaaraya inay fahansan yihiin habka warkana ay haatan aad iyo aad ay usoo dhaweynayeen la dhacsan yihiin. Balse dadka cusub waxaan u sheegayaa habkan waa hab analyzing waxa loo yaqaano ama taxliil ama muxallil, oo dabcan inta badan warbaahinta caalamka ayaa isticmaasha, ta Soomaalida weli may soo gaadhin. Sidaa daraaddeed ayaanu haatan anagu wararkaasi u baahinaa kana dhignaa qaar isugu jira markaasi xogihii iyo falanqayntii oo dhinac socota oo markaasi tabin markaasi isku dheelitirana oo qodob wareed aan ahayn, laakiin ah baahin dhammaystiran oo ah qaadaa dhigis iyo falanqayn. Qodobka labaad daawadayaal, baraha bulshada markay noqoto, barta Facebook aanu ku leenahay anagu, Facebook waa Horfadhi Media slash Facebook. Dabcan ma jirto ama Facebook slash Horfadhi, ma jirto bar kale oo aan u fasaxnay inay wararka iyaga intay qaataan ay upload gareeyaan. Waxaa kaliya aan ogolahay waxaa weeye in wararka lagu share gareeyo linkiga channelka Horfadhi lagu share aad ku share gareysaan ama la wadaagtaan asxaabtiina idinku jirta Facebook, taas oo ah tan aan anaguna sida weyn aanu wax noo taraysa, dadka Soomaalida oo dhanna warka u gaadhsiinaysa. Aan ku bilaabo daawadayaal, magaalada Dakar ee caasimadda dalkaasi Bangladesh ayaa waxaa dhibaato weyn oo kasoo wajahday in la helo qabriyo ama xabaalo dadka dhintay lagu aaso. Sidaas darteed dadkii horey loo aasay ayaa dad kale lagu dul aasaa isla qabrigii. Gabadh lagu magacaabo Sureya Barfiin Axmed Udiin Axmed ayaa sheegtay inay joojisay inay booqato qabriga aabaheed, sababtoo ah bay tiri halkii uu ku aasnaa waxaa lagu xabaalay qof kale ama meyd kale. Horey uma aysan ogeyn in qabriga aabaheed qof kale lagu dul xabaalay. Markii walaalkeed ku wargeliyey waxa uu ahaa markii ugu xunxdinta badnaa ee ay maqasho, sida ay sheegtay. Horey waxaa sidoo kale ay ugu dhaceen qisadan oo kale ay ugu dhacday qabuurtii hooyadeed iyo ilmihii ugu horreeyey ee iyadu ay dhashay oo ka saqiiray. Xaaladan ayaa saameysay qoysas badan oo ku nool caasimada, kuwaasoo waayey meel si rasmi ah ay ugu aasaan ama ugu asturaan meydadka iyo dadka ka geeriyooda. Sida uu qabo sharciga dowladda hoose, 2 sano markuu qofku duugnaado waa in meeshaas lagu duugaa ama lagu xabaalaa qof kale ama meyd kale. Sanadkii 2008-dii ayay dowladda hoose joojisay inay bixiso dhulka qabriga ah oo joogto ah Waxayna sheegtay inaysan u haynin meel iyo bogcado kale ay dadkaasi ay ku aastaan dadkooda. Dadka qaar sida Sabiha Begum oo walaasheed ay ku aasan tahay qabuuraha Asimbur waxay sheegtay in ay laaluush ku bixiso sidii dadka meesha maamulo ay uga leexan lahaayeen qabriga oo 10 sano dhisan haatan, sidaasna uu kusoo gaadhay lacagtaas ay bixiso ee ah inaan qof kale lagu dul xabaalin meydka ama xabaasha ama qabriga walaasheed. Sida ay sheegeen culimada diinta Islaamka ee dalkaasi, waa la ogolyahay in hal qabri lagu aaso wax ka badan hal qof oo meyd ah, balse dadka intooda badan waxay door bidayaan in qofka dhintay uu helo qabri u gaar ah, waxayna jecel yihiin in meydka iyo lafaha meydka ehelkooda aan lasoo saarin. Hase yeeshee taasi ma aha mid suurtagal ka ah dalka Bangladesh oo dhulku aada ugu yaryahay. Magaalada Dakar waxaa ku nool 16 malyuun oo qof, halka bedka magaalada uu yahay 300 oo kilomitir oo iskuweera ama wareega. Waa shan meelood marka loo dhigo meel kamid ah bedka magaalada London ee xarunta dalkaasi Britain. Kala badh dadka Dakar ku noola waxa ay ku nool yihiin London, oo ka dhigan inay 8 milyan oo ruux ay London joogaan, halka 16 milyan oo ruuxna ay Dakar ku nool yihiin. Sida ay sheegtay hay-adda deegaanka Qaramada Midoobay u qaabilsan ee UN Habitat, Dakar waxa ay ka mid tahay meelaha cufnaanta dadka ugu badan ay ku nool yihiin adduunka. 44,000 oo ruux oo qof ayaa ku nool halkii kilomitir ee isku wareeg ah magaalada Dakar ee xarunta dalkaasi Bangladesh, oo kamid ah caasimadaha dadka ugu badan caalamka ay ku nool yihiin. Dakar waxay leedahay sideed meelood oo dadka lagu xabaalo keliya, kuwaasoo tiro aada u yar gaar loo leeyahay. Mana aha ama ma jiraan kuwo dabooli kara baahida dhimasho iyo baahida xabaalaha loo qabo kolka la joogo magaalada Dakar. Saraakiisha dowladda ayaa dadka ku dhiirigelinaya in dadkooda ay ku xabaashaan tuulooyinka iyo magaalooyinka kale ee ka yimaadeen ama ay asal ahaan kasoo jeedaan ama ay jiraanba eheladooda. Dowladda hoose ayaa dadka ka caawisa in ay meydka gaadiidka ugu qaadaan dadka, sida uu sheegay Khan Maxamed Bilaal oo kamid ah maamulka dowladda hoose ee dalkaasi, gaar ahaan magaalada xarunta dalkaasi markaasi Bangladesh. Ayaa dad badan oo lixaadle ay markaasi gaar ahaan magaalada caasimadda Dakar ay ku dhiban yihiin inay helaan xabaal. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media. Hogaamiyaha xisbiga ANC Ramaphosa ayaa xaqiijiyey in xisbiga ay maanta go-aan ka gaari doonaan mustaqbalka madaxweynaha Jacob Zuma. Waxa uu waa madaxweynaha dalkaasi South Africa. Wuxuu si cad u sheegay in taageerayaasha ANC ee dalka South Africa in haddii madaxweyne Zuma uusan xilka ka degin laga dalban doono inuu iscasilo kulanka xisbiga maanta gelinka dambe ee la qabanayo. Madaxweyne Jacob Zuma ayaa wajahaya dhowr dacwadood oo la xidhiidha musuqmaasuq, waxaana Ramaphosa oo lagu wado inuu isagu bedelo uusan muujin wax naxariis ah. Xusida uu Ramaphosa khudbadiisa ku xusay magaca Mandela ayaa kusoo beegmaya xilli Koonfur Afrika lagu xusayo dhalashadii Nelson Mandelihii dalkaasi usoo halgamay. Waxaa hadda laga joogaa 28 sano markii xabsiga laga sii daayey halyeygii usoo halgamay Koonfurta Africa, islamarkaana uu khudbadiisii ugu horeysay ka jeediyey magaalada Cape Town ee xeebta ah ee dalkaasi ku taala South Africa. Ramaphosa ayaa xilligaas barbar taagnaa Mandela. Maanta isla goobtii waxa uu ka jeediyey in Koonfur Afrika ay sharaf u tahay in ay bilowdo waqti cusub kadib waxa ay dad badani u arkaan inay tahay fadeexad iyo niyad jab lala kulmay xilliga madaxweyne Zuma, taasoo markaasi dhibaato xoogan loo arka baa laleeyahay in Zuma lagu eedeynayo inuu isdabamarin xoogan iyo markaasi lacag dhunsato baahsan uu sameeyey. Halkaad nagala socotana Horufadhi Media. Ee madaxweynaha ku-xigeenka dalka Mareykanka ayaa Mike Pence ayaa sheegay in Mareykanka uu diyaar u yahay wadahadal ay la galaan Waqooyiga Kuuriya. Tani waa isbedel muhiim ah oo ku yimid mowqifkii Mareykanka ee ku aadanaa Kuuriyada Waqooyi kolka ay timaado. Horey waxay maamulka madaxweyne Trump ay si cad u sheegi jireen in aysan wax wada hadal ah la geli doonin hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ilaa uu muujiyo inuu ka talabaxayo barnaamijkiisa hubka nuclearka ee cawaaqib xumada ka dhaliyay dalka Mareykanka. Balse madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka oo dib uga soo laabtay ciyaarta Olombikada ee xilliga qaboobaha ee uu ka qaybgalayay ayaa sheegay in Mareykanku rajeynayo inuu wada xaajood aan shuruud lahayn uu la galo xukuumadda Waqooyiga Kuuriya. Wuxuu intaa ku daray in Mareykanka ay sii wadi doonaan inay cunaqabatayn adag kusoo rogaan Pyongyang, balse haddii ay doonayaan wadahadal ay Mareykanka diyaar u yihiin. Madaxweyne Moonka dalkaasi Koonfurta Kuuriya ayaa Mareykanka u xaqiijiyay in Kuuriyada Waqooyi aysan faa-iido dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeed midna aysan ku heli doonin wadahadalada Wuxuuna sheegay in ay tahay in marka hore la tijaabiyo iyadoon waxba loo ballan qaadin. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in faa'iidooyinkaas ay imaan karaan oo keli ah haddii xukuumadda Pyongyang ay qaado tallaabooyin la taaban karo oo ku aadan hakinta barnaamijka nukliyeerka. Hase yeeshee, warkan kasoo yeedhay Mike Pence ayaa muujinaya in Mareykanka uu ka dabcay mowqifkiisii kadib markii wadamada Kuuriyooyinka ama Kuuriyada Waqooyi iyo Koonfurtu ay muujiyeen horumar weyn oo dhinaca isdhexgalka. Halkaad naga daawanaysaana waa Horufadhi Media. Daawadayaasheena qiimaha leh, dalkaasi Iiraanna waxaa ka dhacay arrin weyn oo mucjiso ah, islamarkaana fadeexad ah. Waxaa la sheegay in professor ama nin haystay shahaadada PhD da uu ahaa dadka u dhaqdhaqaaqa deegaanka oo ku eedeysnaa inuu basaas u ahaa dalalka reer galbeedka la sheegay in uu isdilay, waa sida dowladda dalkaasi sheegayso. Xeer ilaalinta, aan idhaahdo maxkamadaha ama ninka u sareeya dhinaca dacwadaha dalkaasi Iran ayaa wuxuu sheegay in professorkii la odhan jiray Sayid Imami uu isagu isdilay kadib markii lagu eedeeyey inuu ninkaasi uu basaas u ahaa dalalka Canada iyo Mareykanka. Kafuus Sayid Imami oo 63 jir ahaa ayaa haystay dhalashada dalkaasi Canada iyo tan Iran oo wasal ahaan kasoo jeeday. Wiilkiisa ayaa sheegay inuusan aaminsanayn in aabihii uu isdilay, oo ahaa buu nin cilmi leh, islamarkaana ahaa buu nin naxariis badan oo aan ahayn nin isdili kara. Waxaa la sheegay in dowladda dalkaasi ay ku dhawaaqday inuu ninkaasi isagu naftiisa uu dilay, islamarkaana uu isi sumeeyey jeelka dhexdiisa magaalada Tehraan, isagoo wajahayay eedeyn ah basaasnimo iyo inuu u shaqeynayay reer galbeedka. Hay-adda la yiraahdo ama kooxda la yiraahdo The Center for Human Rights in Iran, oo iyadu ah hay-ad loo soo gaabiyo CHRI, oo iyadu ah hay-ad fadhigeedu yahay magaalada New York una halganta in Iran laga xoreeyo odayaasha haysta, ayaa waxay sheegtay in ninkaasi ay aaminsan yihiin in dowladda dalkaasi Iran ay dishay ama ay sumaysay, iyadoo la sheegay in dad badan oo noocaas ahaa islamarkaana haystay dhalashooyin dalal kale ay dowladda dalkaasi Iran ay ku sumaysay kolkii ay dalkaasi tageen, markii dambena ay ku eedeysay inay iyagu istireen. Sayid Professor Sayid Imami ayaa wuxuu hogaaminayay ama uu madax ka ahaa markaasi xerada loo yaqaano The Persian Wildlife Heritage Foundation, oo ah iyadoo xero dhinaca markaasi duurjoogta iyo deegaanka lagu xanaaneeyo oo ku taala dalkaasi Iran. Sidoo kalena wuxuu ahaa markaasi professor ama PhD, shahaadada PhD da oo uu ku qaatay cilmiga loo yaqaano cilmi nafsiga ama psychology. Waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa, baa layidhi, dadka farakutiriska ee dalkaasi Iiraan ee kolka ay timaado xagga aqoonta aada uga dhisnaa, sida uu sheegayo madaxa ama dambi oogaha guud ee dalkaasi Iran, ninka la yihahdo Cabaas Jacfari Dowlatabadi. Wuxuu u sheegay wakaalada wararka ILNA in ninkaasi isaga uu ismarjiyey ama markaasi uu sun isku shubay ama uu sun cabay, waxaana markii dambe la arkay isagoo maro ay cunaha kaga xidhan tahay baa la sheegay. Waxayna baarayaashu xaqiijiyeen in uusan marada uu cunaha ka xidhay uusan isku dilin, balse uu is sumeeyey. Markay suntu cunaha ku dhegtayna uu damcay inuu isciijiyo. Daawadayaal, qaybta labaad ee wararka dabcan daqiiqadaha soo socda iyo China, wararkii China ku saabsanaa iyo madaxweynaha Mareykanka iyo kuwo kale, ha mogaanina daqiiqadaha soo socda.